Joor dhaartay, jawaabta argagixisada SNM buu dhaartay, maamulka SSC Khaatumo buu dhaartay, haddana kuwa nimankan SSDF uu dhaaranayo. Marka xataa kitaabadu ma qabtaan, waa dad waxa weeyaan waa laga quusta, si kale xumo u taqaanide. Marka qofka noocaas oo kalea marka ee sidaas u dhintay in la tirsado maaha, in reer ahaan loo tirsado maaha, in mataqaanaa nin ahaan loo tirsado maaha. Xataa waa qof noocaasa, waa qof qadiyadiisa duulaan ku ah, waa qof sidii jirjiroolaha isbebedelaya, bahal yaro jirjiroolaha chameleon la yiraahdo oo waxaa jira meeshuu koro marba u ekaada. Hadduu meel yaro geed koro geed u ekaada, hadduu ciidda marayna ciidda u ekaada. Waa qofka noocaasa hadba cidda uu la joogo mataqaana u ekaanaya. Anigu lama yaabo Niciimay, wallaahi kii ina Caydiid ee hindigii weynaaye xunka ahaa ee qadiyadiisaas aaminsanaa khuraafaadka ee weligii halkaa joogay ayaa dhaama, sababtoo ah ina Cambaashaa kaasoo kale dhaama, sababtoo ina Cambaashe waa horgal weyn oo shaydaan ah, laakiin ina Cambaashe wixiisaas uu aaminsan yahay, ama ha u xumaato ama ha u samaato ama gaalnimo ha ka qaado. Adduunka Ilaahay waxaa ugu xun qof marba mataqaana sidii dabayshii xaggan aadaya, xagga kale aadaya, xagga aadaya. Waa qof bilaa qadiyada, waa qof aan principle lahayn, waa qof dhintay oo aan meel loogu soo hagaagayn. Qofka noocaasna waa qofka adduunka ugu xun. Qofka noocaas oo kale maanta waxaa la rabay oo hore hadalla badan uga tageen oo waraysiyo badan oo kulkulul ay uga tageen inuu waraysiga ka gaabsado. Eeg, mushahaar cun haddaa rabtid, iimaanka Allah ha kaa qaadee, waxaaga cun, laakiin ka gaabsamo. Cid baa intay qori kugu qabato ku dhahasa mataqaana hooyo noo hadal, cidna kuma dhahaso, cidna khasab kuguma leh. Laakiin waa dad xitaa bahala oo fulayaala weeyaan oo waxa weeyaan.
Siyaasi oo inaadan ma aamusi karo, waxa mushaarka loo siiyey oo meesha u joogaba waa intaa. Marka ma aamusi karo, hadduu aamuso mushaarka laga jarayaa. Fiiri, waxay usoo dhiibeen buu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay waqooyi beri ma jirto. Dee hadalka waxaa yidhaahda qofka TikTok soo qabsaday ee Gaalkacyo Garowe kasoo jeeda, Majeerteenka, luqadoodii buu ku hadlayaa. Marka waa loo soo dhiibay. Mulaaxa wuxuu yidhi intaa dheh. Ninkan inaadan wuxuu mushaar ku qaataa waa intaa, choice ma laha, waxna ma diidi karo, mana aamusi karo. Markay rabaan inuu hadlo lacag bay siinaya, leeyahay hadal, wuu hadlayaa markaa.
Taasaa beenahaynada. Mideeda kale, Niciimo Ducaali, arrin kale inaadan ka dhawaajiyo, inta badan aan arkin dadka hadlaya sababta mataqaanin wasiirka warfaafinta inta badan nimankan ay ugu dhiibaan dadkeena kasoo jeeda ama aanba afka ku dhuftee beesha Dhulbahante, waa sidii loo kala fogeyn lahaa dadka Soomaaliya oo dhan ama dadka Muqdisho degan, caasimada, siiba beesha Hawiye iyo Dhulbahante, sidii la isugu diri lahaa, sidii mataqaana loo munaafaqadeyn lahaa oo looga shaqeyn lahaa inay isnacaan, sidii cadaawadna lagu gelin lahaa dadka kale ee Soomaaliyeed, oo mar walba qofkaasaa la adeegsanayaa, kaasaa la iska horaysiinayaa, kaasaa ul laga dhiganaya. Waxa hadhun waxaa laleeyahay annaga ma ahayn nin Dhulbahantaadu ahaa, annaga ma ahayna qof wuxuu ahaa reer waqooyi bariya, annaga ma muusan ahayn. Iyagu xilalkaas ma qabtaan, iyagu mataqaana waxyaabahaas shaarkooda way ilaashadaan, sababtoo iyagoo dhan han bay leeyihiin, waxay rabaan inay Soomaaliya mataqaana madaxweyne ka noqdaan. Adiga qofka kan hindiga ah ee xanuunsanaya waalan ee bilaahanka ah ayaa kursi loo dhiibaya. Maalin walba waxaa le Xasan Sheekh cay. Hadda kii maxaa ku dhacay Caydiid ee waalnaa? Maalin walba Xasan Sheekh buu caayi jiray, Hawiyuu caayi jiray, Xamar buu caayi jiray, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Ugaadeen buu caayi jiray. Markii la isticmaalay mid waxaa jira soo gala TikTok oo dadkooda waaweyn aqoon-yahamiinta sheegtaa, wuxuu yidhi ninkaas eeda fara badan baa nooga yimi, annaguna haddaan nahay nimankaa Majeertana niman hanlaan nahay oo raba inaanu Soomaali hogaamino, saasaanu xilka uga qaadno. Wallaahi saasuu yidhi. Ka waran, waaba looma qariya xataa, eedeyn baa nooga timi baa lagu leeyahay. Annagu markaa saasaan xilka hadda markaa mid kaloo cusub nayuu hindi kale ayaa booska la keenaya, loosii tababaraya. Marka waa isku dirid weeye. Nimankan horta waa munaafiqiin Ilaahay islaamkiisa toona ka go'ay oo ka had iyo goor ka shaqeeya inay Soomaaliyana ku diraan. Nimankani waxay adduunka u joogaan inay Soomaaliyana ku diraan, inay kaarhkeena gubaan ayay adduunka u joogaan. Xilliga dagaaladii waxaa lagu leeyahay sheeko dhaboo dhacday 1991kii, qof dad baa la qabanaya Hawiye ah, waxaa qabanaya niman Majeerteena. Dhulbahanta intay iska dhigaan ayay wixii bay dilayaan, hal xabbay ka reebi jireen. Waxay dhihi jireen orodoo mataqaanaa reerkiini aad oo waxaad ku tidhaahdaan waxaana qabatay Daraawiishtu, waxaana qabatay Daraawiishta, Daraawiishtu waa niman geesiyaal ah, Daraawiishtu waxa weye looma geli karo, Daraawiishtu waa niman bila ka dhacday. Qofkii oo cararayo kamna wata midna laadlaadinaya ayaa hadhow laabto, wuxuu dhaha niman habaar qaba Dhulbahantaa baana helay oo dumarkiina waa laayeen, ciyaalkiina waa laayeen, anna waa kasoo baxsada. Dad kale ay qabtaan iyagoo
Waxay samayn jiraan yiri Majeerteenka iyo Mareexaanka.
Haa, kuwaasaa samayn jiray. Dad kale ay qabtaan, markaasay dhahaan Majeerteen baanu nahayo, boqortooyaanu nahayo. Intay wax siiyaan oo lacag siiyaan oo caano iyo biyo siiyaan ayay mataqaanaa ay sii dayeen oo dhahaan ordoo iska taga, dad Soomaaliyeed baa tihiin, waxa weye beri baa la heshiinayaa, waxa la iskuma hayo. Waxa dhawaa bay tagaan, markaasay dhahaan walahi Majeerteenku waa dad gobo, wana soo daayeen. Marka nimankan sheekadoodu waa sheeko fog wey, waa aragti fog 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 oo nacayb ku dhisan, xididaystay.
Iyo in lagu saqiiriyo, iyo in Soomaali lagugu diro, iyo in lagaa dhigo qof waalan oo mataqaana xarka ku xidhan oo cidna la heshiin karayn oo Soomaali neceb oo cunsuri ah. Bal u fiirsa adugu, iyaga yaa ka hadal badan
Oo qadiyad lahayn oo boqol wajiile ah, haa.
Oo aan qadiyad lahayn oo boqol wajiila ahaa, oo aan qadiyad lahayn oo boqol wajiila. Marka waxaan leeyahay ummaddeena reer Waqooyi Bari, weliba Waqooyi Bari markaa kastaa degto Dhulbahante, war cadowgiina barta. Innagu waxaynu leenahay laba cadow oo soo jireena, laakiin hadda cadow saddexaad baa kusoo biiray. Cadow waa nimankaas aynu 800 sano isleeyahay SNM, nimanka aqoonsi beenaadka la siiyey. Cadowna waa cadow siyaasadeed weyn oo waa nimankan SSDF. Cadow saddexaad oo hadda soo biiray baa jira, oo ka ugu sareeya siyaasigooda, suldaanku, ugaaskooda, ilaa ka ugu hooseeya, ilaa ka TikTokta soo gala, maalin walbay halka caynoo la soo fadhiyaan oo ay ku midaysan yihiin qadiyadeenna iyo cadaawadeenna. Cadowgaas saddexaad waa laydinka rabaa, calaamad su'aal baa idin saaran. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay siyaasiya walaal. Codka shacabka walaal, soo dhawow. Codka shacabka maya, Dhulbaanta waa inuu cadowgiisa bartaa. Codka shacabka walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Waa ku salaam adiga bulshada qol ku jirta.
Waa kaa qaadin walaal, soo dhawow.
Maasha Halgan culusaa ku jirtaa, maasha Allah. Allah kula garab galo adiga inta kugu qadiyada. Horta Naciimo, waa sidaa sheegtay. Biniaadamku sidiisaba qolana markii Ilaahay hanuun la doono ayagoo dhiiqo ku dhex jira ama dhiiri ama dembi ayuu ka soo saaraa, markaasuu waddada saxdaa ku toosiyaa. Qofina isagoo toosanaa waddadii fiican laga saaraa, shaydaan ayaa hogaamiya. Marka muhiimaddu waxay tahay qofku inuu jiritaankiisa ummadeed iyo dhuleed inuu shilin siisto ku fakera. Dee kolle waa bini aadan, laakiin bini aadanka qofkii asaga is sharfaa la sharfaa. Dadkaasna qabiil walbay ku dhex jiraan iyo deegaan walba. Hadda marka laga hadlayo hadda Galmudug oo kale, maalintii la aas-aasayey qaybta Kaalkacyo koonfurta ka xigta ayaa lagu coriyey 16 qof oo hal familiya ayaa sameeyeen. Maanta meeshay marayso waa ka warqabtaa. Sidaas ay tahay, intii ay soo jirtay dadka ka soo jeeda Galmudug, khaasatan dadka lafdhabarku ah, dad u dhashay cadow ku ahaa oo dhankaas iyo Puntland jawaasiis u ahaa oo ay Puntland lacag ku siinaysay, magacyo la kala baxay, sufo iyo Ximan iyo Xeeb iyo la baxay, xagee ku dambeeyey? Daadkaa qaaday. Ani marka waxaan aaminsanahay hadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya markuu dhalanayay, markuu oranayay Galmudug, qaabkii loo asaasay waa ka mucjiso badnaaba. Si dhaqso leh ayaa wax walbaba Ilaahay isugu toosiyey. Marka in laydi xagxagtaa ama in layska kilaalaadiyo ama in dad adinkeeda ka dhasha laydin adeegsado ama in lacag laydi ku bixiyo waa laga gudbayaa, sababtoo ah Galmudug maanta xaggee maraysaa? Marka mar walba qofka laalushkunoolka ah ee cadowga u shaqeeya, ama sokeeyaha u shaqeeya ama shisheeye, fashilkaasuu ku dambeynayaa. Marka waa guulaysateen intaad Soomaali ku dhex jirtaan, intaad Soomaali hogaaminaysaan. Marka inta dhiman Allah idiin saqaro, guul iyo gobonnimo idin leeyahay, cadowgiina Allah jabiyo. Waa kula joogaa walaashay.
Waa mahadsantahay codka shacabka walaal, jazaaka Allah khayr, Allah yacizak, waa mahadsantahay. Ku soco walaal. Wiilkaas maxaa u qoran? Samsame walaal, soo dhawo adna. Lovely maa u qoran? Lovely, ku soco walaal.
Waa dhawaa Qurxe.
Maalintii dhaweydaan sheegay, war ninkan may waa nin shaqo tegay, war ninkan shaqada waxa loo siinaayo tobaneeyo qofaa jooga halkaana u baahanay, waxa loo siinayo waa dibindaabyada iyo isku dirka iyo in ma aragtay mar kasta maxaa taargaleed kaga dhigayaa koonfur iyo madaxweynaha. Waayo waa inaa isweydiisaa 30 sano, 35 sano aa reer Waqooyi Bariyo character assassinationna lagu haayay oo dadkana lagu diraayo oo ummadana laga dhex saarayo. Dadka Soomaaliyeed ha ka dhex bixinina.
Ku soco Lovely. Lovely, ma joogtid miyaa? Okay, ku soco Samsame iyo Khayre, saa usoo kala horreyseen. Ku soco Samsam.
Horta walaal, dadka soo qabo, waan soo qaban kari waaye, ma garanayo waxay u dhacay. Qaar baan soo qabtay, qaarna waan soo qaban kari waaye.
Naciimay, iga raalli how, su-aal baan ku weydiinayaa. Innaga haddaynu waqooyi bari nahay, maxaa inooga qorshaysan arrimahan soo noqnoqonaya iyo waxan? Marka laga tago qofkii dembi gala ama qofkii horgala waa la xidhayaa, laakiin waqooyi bari waa inay siyaasad cad ka yeelata arrinkan oo ah maamulka Garawe iyo maamulka waqooyi bari ama inay nabad ku wada noolaadaan ama in la sagaalo, in degnin loo diro. Naciim, in degnin loo diro oo la ninka Garawe joogana dee Garawe ha ku ekaado oo Garawe siyaasadiisa ha duuliyo, ninka waqooyi bari joogana waqooyi bari, laakiin inaan lasoo faragelin karin lagana hadli karin deegaanka waqooyi bari. Siyaasad noocaas miyaysan waqooyi bari lahayn? Inaan inaga laftirkeennu wasiirkeena warfaafinta arrinta waa inuu ka jawaabaa, jawaab cad ka bixiyaa, yidhaahdaa maamulka gud maxaa la Puntland ama maamulka Puntland dadka madaxda ka ah ama wixii doona ha noqdeen faragelin bay wadaan oo waktigooda iyo dhaqaalahoodaba waxay geliyaan waqooyi bari soo la dagaalami lahaayeen. In inaguna luuqada adag eenu isticmaalno. Anigu waxaan arkayay maanta wasiirka maxaa la gaadiidka iyo arrimaha oo leh Puntland walaalaan nahay, waxa weeye anagu siyaasad Puntland ka dhan ma shaqeyn. Marka soo maaha inaynu siyaasadeenna bedelna, Naciima? Innaga laftirkeennu qayb baynu ka nahay dhibaatada socota Garowe oo innaga isu keena. Anu saan aaminsanahay kuna socda, waana su-aalaan qabo.
Waa mahadsantahay. Ku soco walaal Samsamey, waa su-aal wanaagsan.
Waa si fiican.
Afka Afka ay kugula hadlaan af adag waa in lagula hadlaa. Dadkan ma baqa, way ma xishoodaan. Af adag say kugula hadlaan waa inaa ula hadashid. Laakiin walaal walaal intay meeshan ka jirto, wallaahi bilaahi ma dhowin. Ku soco.
Asalaamu calaykum. Horta kulligiin baa aad baan idin salaamayaa. Haddaan dee soo toosnay, hadalkiina unbaan maqmaqlayaa. Soomaalida waxaa ka maqlay nabar aad filaysa inuu nooca u hadlaayo, uusan qiimeyneynin, waxaa iyo wax lamidana uu soo wado. Soo qabo qofkaas, waxaa iyo wax lamida question mark inaad ir soo qabo Nicimo. Noocaa iyo wax lamidana aynu ka filaynay, dee waxa halkaa u tegay dignity male, magacna male, sharafna male. Nimankeenna thank you. Nimankeenna marna Hargeysa tegayay, marna Garowe tegayay, macnahoodii iyo shaqadoodii weeye waxaas, sababtoo ah sharafta naftooda waa dad beri hore iska tuuray. Shalay markuu harkaa tegayana noocan uu shaqaynayay, doraad markuu soo noqdana undercover buu ahaa, maantana halkan markuu u tegay the only ama waxa kaliya oo cuntadiisa iyo ijaarkiisa uu ku seef garayn karaa waa intaa inuu yidhaahdo. Sababtoo ah Soomaalida ka maqlay, Soomaalida kama maqlay, adeere Cali Qalif Galeedh, Ilaahay u naxariistaan, ka maqlay nin dabeer damadii ka degay meel u dhaantuu waaye. Malay maqlay, Nicimo?
Ha abaay, haa, kadib khayr qaba sii insha Allah waa ku
Aye macanta. Dameer dabadii raggan ka degayaa ee aan isxishoonaynin, ee aan sharafta lahayn, ee aan wax alla waxay garanayaan jirin, warheedhe naftooda iyo magacooda u turi maayaan. Kii horaad ogeyd saa usoo taagnaa, xataa dadnimo hadduu leeyahay ama damiir leeyahay, xitaa ma uusan qaateen wasiirka kale ee la siiyey ee magacyaalka ah, ma uusan qaateen hadduu dadnimo iyo caqli leeyahay. Kani ma qaateen hadduu dadnimo iyo caqli iyo damiir iyo iimaan ku filan leeyahay. Wasiiru dowle isagoo wasiir soo maray ma qaateen. Laakiin waa wax la wada adeegsanayo, waa wax inkaari ku dhacday, waa wax calooshood u shaqaystayaala, waa wax aan dadkooda iyo dhulkooda iyo dadkooda iyo dhiigooda midna aan ixtiraamayn. Dhibaatada ina haysata ummadda Soomaaliyeed ma haysato. Dhibaatada ina haysaa ma aha dhaqaale, ma aha dhulkeenna, ma aha dowladnimadeenna, ma aha shacabkeenna. Dhibaatada ina haysata waxa weeye dad caadaqaatayaal ah ayaa inoo taagan oo wax alla waxay ka xishoonayaan aan la arkayn, oo gacanta hoose uun ah, gacantunbay dhiganayaan. Magan Allah, magan Allah. Xooguna intaasuu leegyahay, raggana iyaga ugu dhaadheer oo ugu qurxo badan adduunka intaad ku noosha. Dadkan bilaa sharafta ah, bilaa qadiyadda ah, kuwan war waxan miyaa laynagu soo dhex daray? Kuwan Cagagan ilan damiir ma leh.
Amay soo seexisiiyin waxaan
Haa, saasaan u malaynayaa. Kii Hindigii weynaa markuu Bangaaladeshka soo dhaweynayo Kurdishka, ma garanaysaa Kurdishtu markii qolka ku xaraysnayd, ma daawateen? Day ee uu ku lahaa kolay cod lagu karduubay weeyaan, laakiin noocaa iyo nooc ka xun buu yahay. Uu lahaa meeshan ay iyo waxaanu ku shaqaysanaa waxaan weeye dee ku soo dhawaaw dhiba, wuuba ooyayayba, saa duufkaa saa uga daayay ilmada, saa kii kalena afku saa u marooriyey. Ma garanaya inaad daawateene. Ceebta soo socota waa agahaye. Kolley waxaanu cunaan rabnaa, waa iska fadhiyaynaa meesha. Waxaas dad baa qabiili ugu hiilinaya waxaa.